Waa idin salaamay, subax wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Run ahaantii beryahan waxaa jirtay xan laisla daba ordaayay in ay isfureen Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax. Run ahaantii waxaan rabaa xantaas inaa idinka dabageeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga idin lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Waxaan rajeynaya sidaan caafimaad qabo inaad idinkuna caafimaad qabtaan. Dabcan adduunka Ilahi waxa ugu caafimaad ugu fiican horta qofka caafimaadkiisa inaad marka koowaad ka wareysato. Waxaan rajeynaya inuu caafimaadkiinu taam yahay sida anigu caafimaadkaygu taam yahay, insha Allah. Hadduu Ilahay idhaahdo, Ilahay caafimaadka iyo caqligaba haynoo siyaadiyo. Dabcan maanta ama caawa ama subaxnimo, waqti kastoo ku tahay, waxaan rabaa inaynu isdul taagno, aynu ka wada hadalno muuqaal baraha bulshada aada u qabsaday oo runtii ah inan youtuberaad ah, sidoo kale fanaanadna ah, dee TikTokna marka qaar iska tuurata. Social media haddii lagu jiro, dadku waxay noqonayaan inaad dhan walba horda moogtay. Marka inantaasi waa Shaadiyo Sharaf, waxa weeyaan boqorada majaajilada Muqdisho, inan anigu aan ka dambeeyo. Dabcan boqorad marka fan ay noqotay microfoonka qabsatana kaaga dayaaminaysa. Haddii ay tidhaahdo qofka ka qoslina ama maad iyo kaftana aan cidi markaasi agteeda soo haweysanayn. Sidoo kale TikTok hadday timaadna, giimamka iyo ciyaaraha ay ciyaartana iyadoo lacagaha iska daldalata. Haddaba arrin ku aadan qoyska Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yar oo aad wada taqaanaan, lamaane aada u qurux badan, maasha Allah, aaladda social media ku jira, ka shaqaysta, ka ganacsada waxyaalaha hadba baraha bulshada ku jira, markaasi noloshoodana halkaasi ka dabara, ayaa waxaa la sheegayay barihii ugu dambeysay inay kala tegeen ama ay isfureen oo aan waqtigan xaadirka aanay wada joogin. Horta lama xukumin karo qof bini-aadan ah wixii maskaxdiisa iyo qalbigiisa ku jira, balse isagu uu og yahay. Qofna qalbigiisa qof kale kuma jiro, soo ma hade? Marka labadaa qof maynu arag meel ay inta laba ay soo fadhiisteen yidhaaheen waanu kala tagnay. May arag meel aynu labadooda ku kala tegeen, iyagoo isku dhacay, iyagoo isdagaalay. Ujeedada ugu weyn ee loo qastinaya labadan qof inay kala tegeen waxa weeyaan in muddo bil ah YouTube-ka waxba umay soo wada duubin. Waxaynu ogeyn Cabdifataax Yare inuu safar ahaa oo uu markaasi iyadu saboojisay muuqaalkii u dambeysayna YouTube-keedu ku jira. Dadku waxaan u malaynayaa marmar inaanay waxbaba aanay yacni u meeldayin oo haa labada qof way isfureen, haa waa isfureen, alla maxay isku fureen, ar laba qof oo qurux badan oo maasha Allah iyo laba lamaana aada u shidan bay ahaayeen, maxaa kalifay, waa la iskaga qaadayaan. Bal haddaba Shaadiyo Sharaf ayaa arrinka kaas ka hadashay oo runtii rabta inay inooga warbixiso oo siday wax u dhaceen iyo siday wax u jiraan, markaasi rabta inay bulshaweynta Soomaaliyeed ee runtii iyaga ku xidhan tirada badan ee dhowrka boqol oo kun oo qof gaadhaya, maadaama oo ay dad youtubera yihiin oo intaa baraha bulshada laga eegayo oo loo xiisay fiidiyoyadoodii iyo muuqaaladii soo wada duubi jireen iyo kaftankoodii iyo sidoo kale riwaayadahoogii, in dadka la qanciyo, in dad baa kugu xidhan, dad baa la rabaa in maalin walbaba update-kaaga sugayay, in dadkaa la qanciyaa la rabaa. Iyadaa rabta inay ka hadasho, iyadaa lafteeda wixii bay fahansatay, social media bay fahansatay, aaladda TikTok ee video yar soo dhigtay. Videogeedaas baan rabaa inaynu inagu markaa isdul taagno ujeedada videoga iyo sidoo kale sababta ay YouTube-keeda tiri muuqaal weyn baan ugu soo duubaya. Taana waa mid meesha taala. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu rabnaa inaynu wada daawanee, ila daawadaa saxaabe.
Waa idin salaamay, subax wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Run ahaantii beryahan waxaa jirtay xan laisla daba ordaayay in ay isfureen Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax. Run ahaantii waxaan rabaa xantaas inaa idinka dabageeyo. Talow run miyaa, been miyaa, see ku ogaan kartaa? Okay, kole inta xan kuma soo gudbi karo, waa ogtii maho. Insha Allah YouTube-keyga soo.
Okay, waxaan rajaynayaa inaad si fiican aynu u wada daawanay adiga iyo aniguba. Waxay tidhi arrin baa baraha bulshada soo gashay, arrintaas oo ah inaanu aniga iyo Cabdifataax Yare kala tagnay oo waqtigayagii iyo xidhiirkii naga dhexeeyey uu bartaasi kusoo idlaaday. Arrinka kaas maxaa ka jira? Waxay tidhi halkan waxba laguma sheegi karo. Waxaan rabaa inaynu YouTube-kii wada tagno oo aynu xaggaa u wada kacno, video dhammaystiran aan idinka soo sameeyo. Horta biyaan horadooda arkay bay Soomaalida ku maamaahdaa, dabadooda waa hubo. De hadalkan horaantiisa arkana qofkii weyn ee caqliga u saaxiib wax walba uu ka dhadhansan karaa. Labadan qof laba qof oo aan kala tegin oo isqaba oo nin iyo naagtiya inay yihiin, umadweynta Soomaaliyeed iyo inaguba waynu aragnaa qaabkay u hadlayso iyo sida quruxda badan ee ay rabto bulshadeeda inay u qanciso. Horta 100% way ku ammaanan tahay.
Ujeedada iyo qastiga ay rabto inay YouTube-keedii la tagtana waxa weeyaan, maadaama arrinka yahay arrin sensitive oo dadku xiiseynayaan oo la rabo labadan qof halkay ku kala dambeeyeen in la ogaadana, maadaama ay la shaqaysanayso, qofku wuu shaqaysanaya cee maahe, video weyn inay soo sameyso, Ilaahay baa weyne, oo ay xaggaas markaasi daawashadu ay u badato. TikTok lacagta laga sameeyo iyo Facebook iyo YouTube lacagta laga sameeyo aad bay u kala badan yihiin. Marka videogan ay TikTok soo dhigtay waa video ay ku shaacinayso in ay soo wado barnaamij ah iyadii Cabdifataax Yar halkeebay ku dambeeyeen. Dabcan marka la rabo qof in view ama mawduuc jira loo sameeyana, dee in laydinka faaidaysta xaq weeye. Iminka maanta tusaale ahaan haddii ay dad baraha bulshada soo geliyaan Wardi wuxuu guursaday hiblaaye hebel hebel, gabadh caan ah oo baraha bulshada ku jirta, arrinka ka maxaa ka jira, iyadoo aanay jirin, waxaa la rabaa inaan anigu lafteedu dabkii baxaya daba lagu qabsadaya aan idhahdo haa, waxbaa jira, halkaina keena. Oo marka waxaa social media inaad fahantaan bal isku yaradaya, asxaabta daawadayaasha ah. Sidoo kale labada qof ma aha laba qof oo runtii dee aynu odhan karno sababo ay ku kala tagaan baa baraha bulshada taallay. Labada qof markay isku dhacaan, markay kala didsan yihiin, marka ay de arrimo kale meesha soo dhex galaan, markaana waa la wada ogaada oo wax isqarinaya haba yaraatee ma jiro. Walow Soomaalidu ay ku mahmaado wixii baraha bulshada la keenay wuxuunbaa ka jira, haddana arrimaha noocan waxaan u malaynayaa arrimo dhicisoobi doona oo gadaal ka fashilmi doona inay yihiin inaan u malaynayo. War jiro jooga, Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yar, lamaanaad qurux badan, lamaanaha keliyata Muqdisho leedahay, lamaanaha keliyata ee aaladda social mediaha kaftan iyo qaraaxa kusoo kordhiyay weeye, iyagoo kaftamaya, iyagoo markaasi asxaabtooda raali gelinaya, iyagoo qosol iyo maad meeshii keenaya. Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yar waa laba qof oo aada u lajinaysa weeye, hadday fanka noqoto iyo haddii ay comedy noqotaba, waa laba qof oo bulshooyinka Soomaaliyeed ay aada markaas u xiiseeyaan. Marka anigu isma lihi arrimaha noocaas waxbaa ka jira. Haddii ifan xitaa ay wax ka jiraan, waxaan leenahay war arrinkaa ka soo noqdaa, oreerkiina wataa, oreerkiina dhaqda, oreerkiina dhista. Intaa wax ka weyn miyaad garanaysaa? Waa maya. Anyway, programkayga iyo mawduucaygu intaasu daarnaa. Ujeedka ugu weynaan muuqaalkan uga hadlayna waxa weeyaan dabkii baxaya daba lagu qabsadaa. Arrimahaasi baraha bulshada haysteen hore ugumaan hadal, maanta raba inaan ka hadlo markaan arkay videoga kan ee Shaadi Sharaf soo duubtay. Waayo markii hore hadal haynin bay wixii hadday hadal hayn yihiinna dee ma qurux badnaa inaad ku dhex darsato, waa inaad wax tajibal oo la taaban kara ummadaada la hor timaada soo meedaan karo. War aad baad mahadsantiin. Ma jeclay mawduuca inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardaadan oo idin leh YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya. Like-ta waa ku dhimanaa, like-ta waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalka meel dheer gaaro. Sidoo kale share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkan iyo aragtidiinu isla markaasi muhiim buu noo yahay, waa waxaanu ku tamarno, waa energy kaliya taa ku shaqeyno. Markaanu aragno comment caafimaad qabtay oo aad naga soo bixiseen, mar walbo dhiig cusubna soo galo soo meedaan karo. War aad baad mahadsantiin, waxaan ka tegayaa noola kulantay.